Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa keliya aan hadda isul taagayaa waa uun dee gunaanad iyo mahadnaq. Sidaa ragga iga horreeyey ka dhawaajiyeen, maanta waxaa weeyaan 4-tii Abril oo ah maalin loo aqoonsaday wacyigelinta miinada, maalintii General Assemblygu declarationka sameeyeen. Maanta maalin loo aqoonsado maalintii miinasaar. Only miinasaar keliya ma ahe, waxaa iyana ay macnaha dhiirigelisaa in maalintaa la taakuleeyo, dhaqaale loo ururiyo, wacyigelinta adduunka o dhan la siyaadiyo. Waxaa ka qaran ahaan maanta waxaa halka noo jooga oo sidii raggii hore ay ka dhawaajiyeen tiimkan shacniga wanaagu ka muuqdo oo ah tiim dabooli kara baahida qarankan u baahan yahay haddii meel wax lagu sheego ama wax meel tuhun miino ama wax walax qarxaa lagu tilmaamo. Waa tiim effective ah, si deg dega meeshii wax loogu sheego ama wax lagu tilmaamo uga howlgala. Waa run, hay'ado badan bay gacasaar lahaayeen, ay ugu mudan tahay hay'adda HALO Trust. HALO Trust oo ah runtii haysta asset qaran oo ah almost 600 oo shaksi oo ah miinaystayaal ama miina baarayaal. Wax miina aas ma jiraan, laakiin miina oo tababaran oo u carbisan inay meel alla meeshii wax lagu sheego gurmad deg dega ku gaadhaan. Hay'addan dad shacab ahaan iyo ka qaran ahaanba bishaaro waxay noo ah de inaynu isku filaansho ka taagannahay maanta. Daraf kasta oo dee dalkeenna ka mid ah meeshii wax lagu sheego inaynu si deg dego sariica u gaadhi karo, waxna uga qaban karo. Waa run, waa laga dhawaajiyey. Hadda sana waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. Xilli roobaad haddii lagu jiro, daadad baa dhaca, waxbay soo qufaan, waxaas dhul iskaga abaaday. Waa run in laga digtoonaado oo khaasatan dadka badanaa reer miyiga ah ay ka taxadaraan inay khaasatan iyo caruuruhuba inay qaataan waxyaala aanay garanayn, ama bir ha ahaadeen ama naxaas ha ahaadeen. Hadda waxaa la jooga halkan nin mujaahida, isagoo abaabulkii iyo hawshiisa ku jira ay aragtaan say ataarkay ku reebtay. Waxaa weeyaan ma aha wax sahlan. Raggaa iga dambeeya aragtaa waa naftii hurayaal oo aad buu u nasiib badan yahay ninkan. Waa aragtaan hadda waa nooli maanta, laakiin rag badan baan jaanis ka helin oo naftooda ku waaya. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa tiimkan sharafta leh, mutadawiciinta oo naftooda hurayaasha, inay dadka naftooda u macnaa u khatar u geliyaan dadka, macnaha dadkooda iyo dalkooda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan mabruuk. Maalin wanaagsan baynu joognaa. Ilaahay ciidana. Asalaamu calaykum.